Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo la sheegay in garoonka Aadan Cadde ay ku qabteen in ku dhow 200 oo kartoon oo darooga ay ku jirtay. Odayaasha dhaqanka Gedo oo ka biyo diiday in ciidamada dowladda laga saaro Beled Xaawo Itoobiya. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo oo la sheegay inay amni darro ka abuuri karto geeska Afrika. Maamulka Jubbaland oo mar kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay dhibaatooyin ka abuurayaan deegaanada gobolka Gedo. Booliska Somaliland oo gacanta ku dhigan in la sheegay inuu gabar ku dilay magaalada Berbera. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada Kenya lagula eegtay magaalada Gaarisa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn golaha ammaanka Israa'iil oo ka wada hadlaya qorshaha Yuhuuddu ay ku doonayso inay la wareegto marinka Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikh waxay ku aaseysan tahay 7da bisha 8 Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaar waryahan Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddaynu ku bilowno, laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in garoonka Aadan Cadde ay ka qabteen in ku dhow 200 oo kaartoon oo drugs ku jiray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Xafiiska xiriiraha guud ee qaranka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaas oo dhibaato badan ku haya dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xiriiraha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed lagu wargelinayo in howlgal wadajir ah oo iska kaashadeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya lagu qabtay 189 baakadood oo daroogo ah iyo kaniinyo ka reeban isticmaal iyo ka ganacsiga, kuwaasi oo si sharci darro ah loo soo geliyay dalka. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xiriiraha guud ee qaranka sidoo kale waxaa lagu sheegay in waxyaabaha la qabtay ay halis ku yihiin caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafeedka ka soo baxay xafiiska xiriiraha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay in daroogadan oo ah mid halis badan dhibaatana u keenaysa bulshada Soomaaliyeed laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhex qabtay intii aysan ka bixin garoonka. Xafiisku waxa uu sheegay inuu wado baaritaano rasmi ah oo lagu ogaanayo shabakadaha ku lugta leh soo gelinta daroogadan dalka, kuwaasi oo la sheegay in markay baaristu dhammaatay kadib la horgeyn doono cadaaladda. Xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka waxa uu adkeenayaa la dagaalanka dembiyada la xiriira daroogada, sidoo kalena waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku howlan soo dejinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee waxyaabaha maanka dooriya si loo ilaaliyo caafimaadka iyo amniga bulshada Soomaaliyeed.
Saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa mar kale waxay dalbadeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxaan magaalada Beled Xaawo. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka Gedana waa ay ka biyadiideen in ciidamada dowladda laga saaro magaaladaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in mar kale saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaasi ay dalbadeen in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisii ay ka baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay sheegeen Itoobiyaanka, sida la wariyey, in ay doonayaan amniga magaaladaasi gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana khalkhal Cabdirashiid Janan uu ka abuurayo xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka oo ay la shireen ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan marnaba ogolaanin in Cabdirashiid Janan ay ka baxo magaalada Beled Xaawo, maadaama uu ka soo jeedo gobolka Gedo. Buule Aadan Qolocow oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka mid ahaa saraakiisha Itoobiyaanka xubnaha ay la kulmeen, islamarkaana ay ka dalbadeen in Cabdirashiid Janan uu ka baxo magaalada Beled Xaawo, balse ay ka biyadiideen.
Shirka iyagu wuxuu ka dhacay degmada Doolow, cambaha weliga agtiisuu ka dhacay, maya Doolow Soomaaliya, buundada ku yaala cambuhu. Waxaan la kulanay saraakiil Etoobiyaan ah oo nin gaashaanla saraa uu wato yaan la kulan. Walaalow magaciisa ma xasuusto, laakiin waa nin sarkaal sare ah, gaashaanla sare ah, ciidamada eriyadan ilaa Baarey iyo dhulkaas yaan ku tirinaya inuu xukumo. Ciidan Etoobiya toos oo amar qaata weeye, uusoo ma ahan, muxuu ahay, waa ciidamada Etoobiya army militarigeeda wey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay yidhaahdeen nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay. Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas, muxuu ahay, odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen. Muddo 3 beri ah ha oga baxa Belexaaw. Fariin bay ku talagaleen inay noo dhiibaan, laakiin fariinta ma ana aqbalin, kamana ana qaadan. Anigaa ka hadlay oo ugu horreeyey, waxaan iri ciidamada annaga Soomaali baa nahay, buundadaasaana noo dhaxayso, xaduud baana leenahay, ma uu baxayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Dowladda federaalka ah soo dirtay, dowladda federaalka ah iyo dowladda Itoobiyana way wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya tagay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya yaa wada hadlay. Aniga arrinkaan meelaad ka wadaan ma aqaanahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, idin su-aalahayaa, muxuu ahay, hameen dhaweyto ciidam xarunta mise ee degmada Beledoolow baa la weeraray, waa la burburiyey, hubkiiyo rasaasiga madaafiici lala dhacay. Sidaa darteed rag baa la laayey, rag baa laga qabtay, inkastoo kadib soo celisay arrinkaas. Haddaad adigu amarkay lahayd iyo haddaadna lahayn inaad caddaysaa lagaa rabaaba. Kama aysan jawaabin. Qodob wuxuu ku soo dhammaaday Cabdirashiid ha ka baxa Beled Xaawo, annaguna kama baxayaan, kama baxan, kama uu baxayo. Ilmihiisii iyo degaankiisii iyo dadkiisii buu dhex joogaa. Doolow waan ciyaarkiisii baa degan, ganacsigaan asaga iskale sartaan dheer. Cabdirashiid meel ma aadahayo. 16 qabaley buu oo degaankan ah yaa hoos tago oo dadkiisu degan yahay. Ma qaadanayna warkiina, baxana ma dhahayna, shuqulna kuma lihin Soomaaliya. Nabaday saasaan ku niri. Maya, ma aqbalin, laakiin war muxuu ahay, war meelahan laga soo alifay weeye, war lagu kalsoon yahay ma ahayn warkaas uu ninkaas sargaalku yidhi, war lagu soo shubay oo isagu khaas u ahaa wey. Ma la qabto. Dowladda Etoobiya deris wanaag baan leenahay, abka buundada Doolo waa noo dhaxayso, waa isku wanaagsannahay, shacabka iyo shacabku waa isku wanaagsan yihiin. Muxuu ahay, nin cusub weeye oo arrimahan shuqul inuu asagu keligii watay aan isleeyahay aniga buula. Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka nin kastaba ha ahaadee sirka way ku jireen arrinkaas isagaa. Labada dowladood bay udhexeeyaan, dowladda Etoobiya madaxdeeda sare ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, arrimaha nabad sugidda ninka u qaabilsan Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed ay intaasi u taallaa.
Weli wax war ah kama soo bixin dhanka Cabdirashiid Janan arrintaas oo ku aadan in Beled Xaawo muddo 3 maalmood gudahooda uu kaga baxo isaga iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee maanta shacabka Beled Xaawo waxay dhigeen banaanbax xoogan, kaasoo ay ku dalbanayaan in ciidamada Itoobiya faragelinta ay ka daayaan gobolka Gedo iyo degmooyinkiisa, isla markaana dadka Gedo deganna aysan raalli ka ahayn in dhibaato xoogan ay la kulmaan, sidoo kalena dadkoodii la kala irdheeyo. Xiisada colaadeed ee ka taagan Gedo ayaa la sheegay in amni daro ay ka abuuri karto Geeska Afrika. Hayeeshee maamulka Jubbaland waxa uu mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in dhibaatooyin ay ka abuurayaan deegaanada gobolka Gedo. Cabdicasiis Siciid Beeret.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen in colaadda ka taagan gobolka Gedo ay hurinayso iyadu, islamarkaana ay saameyn ka dhalan karto colaadda ka taagan gobolka. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in shirka golaha wasiirada ee Jubbaland ee uu shirgudoomiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay doonayso inay colaad daba dheeraato ka abuurto gobolka Gedo, kadibna ay saameyso wadamada deriska ah. Waxay sheegtay Jubbaland in colaadda gobolka Gedo ka taagan sidoo kale uu yahay hardan u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar, islamarkaana khilaafka xaggaa ka taagan haatan uu saameyn karo wadamada Geeska Afrika. Goor sii horreysay, wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda iyana waxay ku eedeysay maamulka Jubbaland dhibaatada ka taagan gobolka Gedo, iyadoo sheegtay in ciidamo taabacsan Axmed Madoobe ay dhibaato ku hayaan xasiloonida iyo ammaanka gobolka Gedo. Ilaa ay haatan laguma kala adkaan loolanka ka taagan gobolka Gedo, inkastoo ciidamo taabacsan Axmed Madoobe laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin ay sheegeen in gabar uu ku dilay magaalada Berbera ee deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan inuu saaka gabar ku dilay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dilkan ayaa ninkan waxaa la sheegay inuu u adeegsaday toorey, islamarkaana gabadha si arxan daran halkaasi ugu dilay. Dadka Deegaanka waxay wariyeen in eedeysanaha gacanta lagu dhigay ee gabadha uu soo kala dhexgalay muran, taasi oo keentay in gabadha uu dilo. Taliska ciidanka booliiska Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in eedeysanihii dilay gabadha ay gacanta lagu hayo, islamarkaana kiiskiisa cadaaladda la horkeeni doono. Dhowaana waxaan doonaynaa in baarista markay soo dhammaato maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladda uu ka soo muuqan doono gacan ku-dhiiglahaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska Somaliland. Deegaanada Somaliland maalmahan dambe waxaa ka dhacaya diliil qorshaysan iyo weliba dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo dadka shacabka ah ay dalbanayeen in wax ay ka qabtaan laamaha ammaanka Somaliland. Ha yeeshee dadka dilka geystay qaybtood ayay soo qabteen, maxkamadahana waa la geeyey. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada Kenya lagula eegtay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Siday xaqiijiyeen saraakiisha booliiska dalka Kenya, 8 askari ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay gaari ay saarnaayeen oo marayay bannaanka magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya. Askarta ayaa ku socdaalaysa gaari booliis ah oo nuuca loo yaqaano ah MRAP oo marayay halkaas. Kolonyada gaadiidka ay la socdeen askarta Kenyaanka ayaa la sheegay inuu dul maray miino dhulku ay ku aaseen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, taasoo haleeshay ugu dambeyntiina dhalisay khasaaraha dhaawacyada u badan ee kasoo gaaray askarta Kenyaanka ah. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii koox ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudaha ay weerar gaadma ay ku qaadeen oo ay rasaas ay ku fureen rag hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaana goobta gaaray gaari labaad oo nuuc Land Cruiser ay la socdeen askar badan oo booliis ah si ay u badbaadiyaan askartii goobta ku go'doontay. Askarta ayaana loola cararay isbitaal iyagoo markaasi qaba dhaawacyo halis ah, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee dalka Kenya. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxaas ay la beegsadeen ciidamada Kenyaanka ah ayaa waxa ay war ay ku baahiyeen barahooda bulshada ay ku sheegeen in halkaas ay ku bartilmaameysadeen kolonyo gaadiid ay la socdeen ciidamada Kenya, waxayna Shabaabku ay sheegeen in gaarigaas uu qaraxa uu ku haleelay deegaanka Yumbis ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay sidoo kale sheegeen in halkaas ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan sheegin khasaaraha halkuu leegyahay. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaas oo ku burburay gaarigii ay la socdeen askarta Kenyaanka ah. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku qaadaan gudaha dalkaas Kenya, iyagoo la beegsada ciidamada Kenyaanka ah ee halkaa ku sugan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, golaha ammaanka Israa'iil ayaa muddo saacad gudaheeda waxay ka kulmayaan wadahadalada qorshaha ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee ku doonaya inay si buuxda loo wareegaan marinka Gaza, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Qorshaha ayaa diiradda saaraya in si buuxda loo maamulo magaalada Gaza, iyadoo oo la geynayo halka milyan ee dadkeeda ee ku sugan koonfurta si durugsan ee Gaza. Qaramada Midoobay kooxaha gargaarka ayaa ka cabsi qaba korarka colaad cusub ay khatar gelinayso nafta Falastiiniyiinta aan xisaabta lahayn ee maalin walba Israa'iiliyiintu ay dilayaan, sida ayaa hadalka ay u dhigeen madaxda militariga Israa'iil. Waa madaxa militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa sidoo kale cambaariyey qorshahan, isagoona sheegay inay u eg tahay dabin loo dhigayo dadka Yahuudda ah iyo ciidamadooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.